Halkaana qof dib dambe u eegi karaa ma jirto. Wixii haddaad soo barato dee eegis dambe ma laha. Markaa Muuse iyo intuu hogaaminayeyba barashaa bartaa ugala kulantay. Kulankaa iyo barashada iyo casharkaa waxaa dhigay dhallinyaradii, maatidii iyo shacbigii deegaanka joogay ayaa ka taliyey. Maantana waxay xor u yihiin taladooda, tusaalahooda, qorshahooda iyo brogramkooda iyo cashuurtooda iyo noloshooda. Waxaa sare u kacay 25% ganacsigii dib looga furay magaalada Laascaanood. Waxaa kobcay ilihii dhaqaalaha ee magaalada Laascaanood. Kastamyadii iyo cashuurtii iyo qurbajoogtii lacagtay soo diraysay iyo ganacsigiibaa dib u dhismay. Waxaa sugmay amnigii magaalada Laascaanood. Waxaa qaaligaroobay dhulkii, 90% ayuu kacay magaalada Laascaanood. Waxay noqotay wiilkii Dhulbahantay ee Geeska Afrika wax ka dhisanayay inuu dib u dhisto magaalada Laascaanood. Waxay noqotay kii Hargeysiyo Garowe dhisanayay inuu dhisto magaalada Laascaanood. 10-ka sane inagu soo aadan magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu waaweyn ee ay galaan cududa Siciid Harti oo hal qabiil quraati uu camiraya marka laga soo tago Soomaalida kale. Waxaa dib ugu soo noqonaya ummadii Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysay, ee kii dawaarla lahaa iyo kii ra'iisla lahaa iyo kii beerafalayay iyo kii samaynayey, shacbigii Koonfur Galbeeda la saaray, kuwa kale koonfurta. Nolol xora oo dimuqraadi oo ganacsigu isdhex socdo ayay noqonaysaa. Hodheelka ugu weyne Garowe waxaa dhisanayay inan Dhulbahantaa. Nabaddarrada ay Somaliland ku haysay Laascaanood iyo cunaqabataynta ilaha dhaqaale, guryaha ugu waaweyn ee 500,000 ee dollar magaalada Hargeysa waxaa ku kalifay inuu nin Dhulbahantaa ama gabadh Dhulbahanti ay ka dhisato magaalada Hargeysa, ama caruurteeda ay keento, ama iskuullo barayfada ay keento. Cunaqabatayntii iyo cadaadiskii iyo tacadigii iyo beentii xaaraanta ahayd ee Calaan Cas iyo taliskii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal meesha ka aasaasay ee Somaliland, Soomaali halaag, Soomaali qabiil, inay maanta ka furmeen. Marka ummaddaasi waa ummad jeexatay khariirad iyo waddo. Maamul kastoo la dhisaya carqaladiisu ka hor imanaya. Waa laga yaabaa dad daliila ku tuurtuurayaan hore uga baxee inay jiraan oo halkan ay wax ku dhinteen iyo halkana laysariyada. 1991-kii ayuu ka baxay, muxuu ahaaye, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, gobollada Waqooyi Galbeed. 7 sano ka bacdi ayaa ciidankii u horreeyey iyo maamulkii u horreeyey dhaqaaqay. 7 sano ayaa dagaallo iyo colaado iyo masiibooyin jireen. Aan yar idinku noqdo dhismaha maamulka Puntland. Intaasoo sano ayaa laysku leynayay Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo colaado iyo masiibo. Ilaa 2000 ayaad mooday in salka u yaro dhigtay nabaddu maamulka Puntland. Magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka qaabkii lagu dhisay waa garanaysaa. Markaa tii ugu bilaa carqalada yarayd bay ahayd Khaatumo State, waxayna ku timi rabitaanka shacbiga dadka deegaanka. Magaalooyinka ugu amniga badan leh ee ugu waxaweeye dhisan ee aan carqalado qabiilo kala jirin ee aan cid isku haysataa jirin ayay noqonaysaa. Xilka talada iyo tusaaluhuna waa mid ay cashar ka soo barteen oo ay ilaalinayaan jamaahiirta dadka deegaanka u dhashay. Haddaba teeni aan kusoo noqonno. Intaasi waa introduction iyo taariikhda maanta ku beegnayd inaan u xuso xurmadle Garaad Jaamac iyo shacbiga Khaatumo State iyo dadka dariskeena. Jaalaya, mudanayaal iyo marwey, horta Soomaaliya oo dhani way ogtay inaan hadal iigu keen hadhin oo aan hadal iigu keen hadhin. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, maa iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jilic, shacbiga ummadda daawadaa inaanan anigu waalnayn way ogtay oo reerku waashay. Inaan hadal iigu keen hadhanna waa ogtihidi. Hadda waa maqlaysaa. Haddana dee aayad baa soo degto, waxay tiri bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wataciyahaa udnun waaciya, dhegihii allan waansho un baan waansan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laydinku yidhi xeer baa la ansixinaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laydinku yidhi maanta Faratoon baa hadlaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laydinku yidhi Muuse erge soo dirsaday. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in amaaweelada nooca tana ha dhex fadhidaan. Maanaa waalan biri mise Cadan baa laga heesaya? Muusiga Cadanna waan maqlaya, waalina iskuma ogi. Kombyuutarkii u dambeeyey ee maskaxda la saaray wuxuu yidhi waad caafimaad qabtaa. Waryaadhe, waryaadhe, horta waxaan idinku qoran warqadda laydinku soo qoray miyaa garanaysaa? Xeerkan uu leey waan ansixinaya. Kan maanta Faratoon baan idiin sheegaya, wuxu uhi xeerku saasuu ansax ku yahay. Haddaad doodaa qaadataan, Somaliland xeer doorasho ma qabto.
Doorasho waxa qabta fulin iyadoo raacaysa qawaaniintii dastuurka. Carqalado hor yaalla unbaa doorasho lagu qabtaa. Aan idiin tafsiira shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, bandhaladiisa iyo siibadihiisa iyo jeebadihiisa, iyo inuu safaari yahay, made in Bangaladesh inuu yahay iyo inuu Chinese yahay gogo-aya. Kaan idiin tafsiiraya waa sharciga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, baabaca Madoobe iyo kitaabkii madoobaa ee dastuur lagu tilmaamay. Qodobkan xaaraanta ahee meesha idiin yaallay idiin tafsiirayaan ee laydiin huurinayo ee 60 jirku idiin walwalaaqayo, wax allaale wax ku dhex jiraa ma jirto oo aan ahayn xaaraan iyo inuu boqortooyo doonayo uu iska fadhiyo wakhtigiisa iyo cimrigiisa dhammaado. Qaatoo meel ku qorta, ila ninka waalan waqti dambaa usoo noqotaane, qaata oo meel ku qortaan. Mar labaad idin leeyahay oon idinku celinaya. Isagu wuxuu ku qortay, iyagu wixii heshiisa ku tilmaamteen berigii ee nifaaqii qolooyinkii Habar Jeclo walaaqe ayaa waxaa laydinku qoray in doorasha dhacayso isa saar tahay. Wixii kalena dee arrimihii dastuurka ahaayeen, 20%-guna weligeed bedelkay ku jireen, macno weyna innaga inooguma fadhido. Waayahay, 66 bay ku ansixiyeenoo waa kuwii qaadeen Muuse u geeyey. Waayahay, waxay yidhahdeen markaa fulintii doorashadii ha qabato. Still haddii xeer kasta la ansixiyo, doorashada Muusa laga sugaya. Haddaa maqlaysaa, saacaddu doono commissionka kala diraya, saacaddu doono lacag mahayo odhanaya, saacaddu doono dariiqada ka duwaya, saacaddu doono samaysanaya. Intaan doorashaba laysla gaadhin ayuu xeer idiin qora, idinkoo xildhibaanadiinna iyo reer ahaan iyo xisbiyadiinna iyo ummaddan intaa farsho dhacday soo cabteen, idinkoo sakhraansan dadka soo hor fadhiisateen oo hawada ka sakhraanteen ayaa hambalyo ku dhufateen. Waataan maamaahdii ninkii masaariga ee labada dumar ee qudbasiraha mid ku qabay idinku mahmaahay, anoo idinla yaaban maca xildhibaanadiina meelaha soo fadhfadhiistay ee le Saleebaan Nuurow dalbaad badbaadisay. Saleebaan waa Muuse, Muusena waa Saleebaan. Waxa meesha ka socdaana waa mu'amaraad. Kaahinna waa Kaahin. Saddexda ninna waa saddexdii nina 1994-kii labada sano aynu isariyanaynay. Waa nimankii reerka u ciilanaa, waa nimankii dibnaha u qaniinsanaa oo damcay inay kuraastan sidan ku fadhiyaan. Midna 5 sano isugu dhuftay, kana shanta loo dhammaynayo, boqorna uu noqonayo ilaa intuu ka dhimanayo. Wax kaloo meesha idin yaallaa, qorshe kaloo idin yaallaa ma jirto. Waxa idiin hadhay, haddaba maqlaysaan, waa waktigaa yaree kooban. Waktigaa miisaaniyadima ansaxsanaa, commission isafgartay oo yaallo waktigiisi yaallaana ma yaallo. Waxaa laga doodayaana waa xeer doorasho lagu qaban lahaa. Isagu xeer ku yimi doorasho lagu qabto, isaga xeer ku yimi yaalla oo shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ku yimi oo loo akhriyey qurbihii saxa iyo fa iyo ta iyo sa. Markaa horta marka caqliyadda laydinka kufsanayo waa marka lagu yidhaahdo xeer baa doorasho qabtaa. Haddaba maqlaysaa, aayadaha Ilaahay kitaabka ku qoran buu Aadama diiday. Xeer doorasho ma qabtee, fulin baa qabata, fulinna madaxtooyaa la yidhahdaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Muhiimadda meesha tale waxa weeyaan madaxtooye waxaa la yidhaha Somaliland, xaaji muxuu ahaaye, xaaraantii Cigaale ee dastuurka lagu tilmaamayey, madaxtooyadeedu ma ogoshay doorasho in la qabto? Waaye xeerka Ciraa halkan ku tuura. Waxay ku qoratay, ku qortay xeerkan iminka Saleemaan wax ka soo bedelay. Maxaa la bedelay? 20%-iga waxaa laga dhigayaa codeeri in amaba khusayso ina Xaashi u daa. Qolada Muuse Abokor baa iskale oo waxa u ordaysaa. Dhanka kalena waxaa laga yaabaa Darawal iyo ninkii kale Gadabuursiyey iyaguna inay wankaa doonayaan. Muusena waxaan danka ma laha one iyo two iyo three. Waxaa laga yaabaa reerkiisu inaanay gobollada ka keeni karin oo sababtay Habara welweligeed kurs u keeni weyday xisbi taasi ay tahay. Waa inanta roodina ay ka baroorinaysay. Qodobkaana halkaa iskaga tuura. Haddaba maqlaysaa, waxaan anigu xiisa uma qabo ee dadka inta xayawaankaa baan waxu tafsiiraya. Xayawaan qofku wuxuu noqonayaa qofka 7 sano cashar loo dhigayey ee qaadan waaya. Waa misla alxayawaanaat ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Sida ancaamtay wax cunayaan, iyagaana kasii daran. Qur-aan baa lagu sheegay, sadaqa Allahu alcadiim, bal hum adallu sabiila weeye. Xeerkaa markaa wuxuu ku qortay isagu, muxuu ku soo qortay? Soo qaata dee waxa ku qoran. Ninka rajo kalahow iyo ninka waxaan sugayow, soo qaado waxa ku qoran. Waxaa ku qoran madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay muddo kordhin hadday doorashadu suurtogeli weydo. Suurtagelinta doorashaduna gacantiisay ku jirtaa. Waa digaagadii iyo beedkii xalay aan idiin tafsiirahay. Haddaba maqlaysaa, xisbiyaduna looma kordhinayo.
Waxayna ka bilaamaysaa muddo xileedkan, teeramkan. Soo biir yar maaha. Isla guriga waxaa loo soo diraya isagii in la isla sawiro. Markuu gantaal galo, shacbiga ka cadhaysiiyena, ergo weeye, kaalay arrimihii doorashada ka wada hadalnay. Maxaa ninka Muuse Abokor iyo in Xaashi idinka galay? Idinku tiina miyaydaan rabin? Anigu xeerka Cirre ma diidanay. Haddaa maqlaysaa, xeerka Cirre haddaana diidanayn, maxaa ugu qortay? Sabab maad ugu qortay muddaxilaadku madaxweynaha waa loo kordhin karaa, ururadana loo kordhin maayo? Haddaa maqlaysaa, waxaa laga hadlaya markaa ay ka doodayaan, ay kaba xanaaqsan yihin, waa muddo kordhin. Waa ururada loo kordhin maayo, madaxweynaha loo kordhinaya ka bilaabmaysa teeramkan. Qodobkaa kow wuu ku qortay. Wuxuu ku qortay toddobadii guddoomiyaha, muxuu ahaaye, commissionka oo keni la eriyo, bannaankaba iska fadhiyo, intii kalena isagu farta ku hayo, uu faraha gacanta ku haysto, in afar ka midii ay ku dhawaaqaan doorasho oo ansaxsaa ku tahay, halka toddobadu isla waafaqayeen. Haddaba fahanteen, toddobadu ay isla waafaqayeen in doorashada lagu dhawaaqo. Waay kaasina macna male. Ciddii ku dhawaaqdaa, ninku hadduu ku boobayana wuu ku boobaya, haddii kalena uu ku samaynaya. Qodobkaana halkaa u dhig. Agaasimuhuna isagaaba awalba haystay ee isagana halkaa u dhig. Agaasimaha madaxtooyada anaa soo magacaabaya, maadaamanu agaasimayaasha wasaaradahoo dhan magacaabo. Tanna waa wasaaradii hoos timaada xarunta commissionku. Way hoos timaadaa shaarka dhan baa shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala. Xaaraantaasina hoos timaado. Ile waxaan oo dhan baaba hoos yaallo. Waxaan oo dhani waa xaaraan. Maxkamad, gole guurti, baarlaman, labadaba isku dar. Waxaan oo dhani waa xaaraan isku wada noqnoqonaysaa. Waa shaarkii dawaarka ee jaakeetkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Badhadka intuu samaysanayay isagaa ku sameeyey. Isbeerkii badhanladuna meelahan ay ku yaallaan. Kani hadduu go'o, kanaa la jaraya. Kani hadduu go'o, midbaa halkan ku yaalla. Kaasi hadduu go'ona, midbaa halkan ku yaalla. Kaasi hadduu go'ona, midbaa halkaa ku yaallaan kasoo furaya. Ee waxaan is idhahdaa, ilaahu qowmkan muu ama sidoodoo kale kaa dhigo ama sidaydoo kale ka dhigo, si aan isu afgaranno, anna aan irbadan waalida ay saaran ay caadi u degto. Muxuu kalou ku daray? Waxaa loo baahan yahay diiwaangelin. Taynu shalay tole ka nimi ee caqabadihii doorashada ee soo dhammaaday. Diiwaangelintaasi maxay sabab u tahay? Muddo kordhin. Muddo kordhintaasi markay timaaddo, maxay meesha ka saaraysaa? Doorashadiisa saarka ahayd. Maxaa ka saaraya? Qodobka odhanaya teeramkan ka bilaabmaysa in madaxweynaha loo kordhinaya, xisaabtan aanay muddo kordhin lahayn. Eeg, waa wixiiba waa isku soo wada noqnoqonaya. Haddaa maqlaysaa, muddo kordhintu waxa ay diiwaangelintu waxay sabab u tahay muddo kordhin. Ma aha caqabadda qudhaatay muddo kordhinta sababaya.